Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada war degdeg ah ayaana ku eegana. Warbixintana waxay ku saabsan tahay afgembi ka dhacay wadanka Benin, xaaladihii ugu dambeeyey dalkaas iyo howlo degdeg oo ka jira, madaxweynihii wadankaas oo xabsiga la dhigay iyo wararkii ugu dambeeyey wadanka Benin ayaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Afrika waxay wehel u noqotay 2025 in tirada laga tuura caloosho shaqaystayaashii muddaba wadamadaasi maamulayay. Dhalinyarada Afrikaanka ah ee ciidamada wadamadaasi ka tirsan ee talada ka tuuraya hogaamiyaashii dhinaca reer galbeedka u janjeer oo sii kordhay. Salow talow Soomaaliya taladan tan oo kaleeto ma ka dhici kartaa, mise militariga ceenka ah halkaa ma jooga? Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa hagaag. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Benin, si gaara wadankan wuxuu ku yahay galbeedka qaaradda Afrika, ayaa wax yar waxay ku dhawaaqeen afgembi inay ka sameeyeen, islamarkaana talada wadanka ay la wareegeen. Taliyaashan oo markaasi kasoo muuqday telefishinka qaranka dowladda wadanka Benin ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in xukunkii ay ka tuureen madaxweyne Patrice Talon oo tan iyo 2016-kii talada wadankaasi qabsaday. Waxaa ninkan uu ka mid ahaa madaxda hogaamiyaasha Afrika, islamarkaana si weyn dhinaca iyo galbeedka ugu janjeera. Hase ahaatee afgembiye isdaba joog ayaa ka dhacay wadamada Afrika, si gaara galbeedka, waxaana ka holacaysa galbeedka hadda dhalinyarada militariga wadamadaasi ka tirsan in talada ay la wareegayaan. Sheekadan waxaa bilaabay madaxweynaha hadda talada haya wadanka Maali, waxaana ku xigsaday Ibrahim Traore Burkina Faso jooga, iyadoo ugu dambeyntiina talada uu la wareegay Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo isaguna wadanka Niger. Maalmo ka horna Guinea Bissau ayaa talada lagala wareegay, maantana waxaa taagan wadanka Benin. Dhammaantoodna waxay ku yaalaan galbeedka qaaradda Afrika. Dhalinyarada militariga wadamadaasi ka tirsan ayaa si weyn u dhibsaday madaxda fadhiidka ee wadamadaasi jooga, waxaana la weeraraya wadamo badan oo Afrika ku yaala oo wadanka Rwanda ay ka mid tahay hadda inay wajahayaan mid ka mid ah walwalkii ugu xooga badnaa, maadaama muddo badan talada ay haayeen, sidoo kaleetona hadda ay ka walwal qabaan ka adoonka dhalinyarada militariga ah ka tirsan qaaradda Afrika. Inta badan hogaamiyaasha ku nool qaaradda Afrika waxaa lagu dhaleecayaa inay jaajuusiin ama basaasiin u yihiin madaxda reer galbeedka, sidoo kaletona aanay doog badan lahayn. Waxaana si weyn looga eedayaa guud ahaanba galbeedka qaaradda Afrika madaxda ku nool si wanaagsan inay ugu shaqeeyaan wadamada Faransiiska, sidoo kaleeto Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka. Laakiin tani waxay caddeyn u tahay sida dhalinyarada militariga ka tirsan wadamada galbeedka qaaradda Afrika ay ugu daaleen inay u shaqeeyaan madaxda, waxaana laga yaabaa tiro marar badan inay arkeen falal ay markaasi si weyn uga caroodeen ay ku dhawaaqayaan madaxda shacabka wadamadaasi ay dooranayaan. Talon ninka la yiraahdo oo 2016-kii ilaa iyo hadda talada wadanka jooga ayay militarigu isqabtay, sidoo ay iluhu tilmaamayaan. Xogaga militariga wadanka Benin ayaa ka carooday maamul xumo iyo musuq maasuq, sidoo kaleeto guud ahaanba aragtida iyo dhaqaalaha wadankaasi oo aada u liita. Waxaana arrintan way sababaysaa sida laleeyahay in hogaamiyaal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika ay markaas iyaguna talada laga turo. Inta badan qaaradda Afrika waxaa jooga shirkado reer galbeed oo dhinacayo Faransiiska oo badan, kuwaasoo dahabka, macdanta iyo dadka Afrikaanka ay leeyihiin si kheyru caadiya u guranaya. Waana mid ka mid a waxyaabaha dhaliyey in dhalinyarada militariga ka tirsan ee wadamada qaaradda Afrika, si gaara galbeedku, ay hadda ku dhaqaaqayaan afgembi militari oo aanay caado u ahaan jirin. Galbeedka Afrika waxay ka mid tahay meelaha ugu yaabka badan marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Inta badanna afgembiye iyo waxaa ka dhaca xukunka oo si yaab lala isaga turo. Ibrahim Traore oo ka mid ah kuwa ugu caansan dhalinyarada hogaanka Afrika ee sanadka, islamarkaana 2025 kaneed guud ahaanba dhalinyarada Afrikaanka si weyn usoo hantay, ayaa hadda mar kale waxaa muuqanaya in 25 sano jiryaasha ilaa inta u dhexay 30 dhalinyarada militariga ka tirsan galbeedka qaaradda Afrika inta badan ay talada la wareegayaan. Maalmo ka hor waxaa talada laga turay madaxweynihii Guinea Bissau, isaguna xabsiga ayaa la dhigay. Ninkaasna waxyaabaha ay militariga wadankaasi ka caroodeen waxaa ka mid ahaa musuq maasuq, eex iyo sidoo kaleeto jaajusnimo iyo dabadhalafyo dhinaca iyo wadamada reer galbeedka ka mid ah, kuwaasoo si weyn kaga carooday madaxda iyo waxay ku dhaqaaqayaan. Ugu dambeyntiina waxaa keentay in militarigu ay talada la wareegaan. Telefishinka dowladdana waxaa kasoo muuqday generaaladii ugu sareeyay militariga wadanka Guinea Bissau, ugu dambeyntiina keentay in talada laga turo. Maantana waa Benin, ma aqaana maalinta ku xigta waxaa dhici kara. Inta badan madaxda Afrikaanka oo qaarkood si weyn ay talada kaga raageen, oo ay ka mid yahay boqorka Morocco iyo wadamo kale oo sidoo kaleeto Rwanda iyana ay ka mid tahay, ayay madaxdooda wadnaha farta ku hayaan. Kan ugu yaraya waxa uu joogaa 40 sano in ka badan, iyadoo Paul Kagame hadda 30 sano madaxa lisii gelaya, waaba haddii uusan ka badnayn. Laakiin dhowaantan madaxweynaha wadanka Rwanda Paul Kagame ayaa sameeyey isku sharneyn ku sameynayo militariga ka gadal markii uu si weyn kaga walwalay afgembiyada isdaba socda ka dhacaya qaaradda Afrika. Galbeedka Afrika waxaad moodaa hadda in shirkadaha reer galbeedka iyo madaxda inta badan laga nacay, la iska Soo saarayo guud ahaanba saldhigyada militariga wadamada Faransiiska, Maraykanka ku lahayeen wadamada Maali, Burkina Faso iyo wadanka Niger ayaa hadda albaabada loo laabay, waxayna dhallinyaradaasi sheegeen suurtagalnimada in guud ahaanba isaga baxaan. Xitaa si gaara wadamada Niger, Maali iyo Burkina Faso waxay isaga baxeen maxkamadda dembiyada adduunka. Waxaa sidoo kaleeto isaga baxeen ururka la yirahdo ECOWAS ama barwaaqa sooranka xukuumadda UK si dahasoon u hoostaga ama si qarson. Waxaa isku soo wada duuba, dhalinyarada militariga talada lagu wareegtay wadanka Benin ayaa maanta la warinaya inay ka mid yihiin kuwa ugu yaabka badan marka laga hadlayo. Saraakiishan oo ka hadlay militariga islamarkaana telefishinka dowladda u warramay ayaa wariyey wadanka in xaalad degdeg uu ku jiro. Guud ahaanbana wadanka cirka, dhulka iyo badda intaba ciidamada wadanka Benin ayaa hadda heegan ku jira, iyaga oo sheegay in dhammaan wadanka uu xiran yahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqu uu yahay mid aad u xadidan. Afgembiyada isa soo taray ee ka dhacaya dhinacyo qaaradda Afrika waxay furaad u noqon kartaa madaxa badan in talada laga turo. Allow Soomaaliya ku wacnaan laheed ah ciidan xoog leh oo kuwa hadda talada ahay inta dharbaxsho kala daalo, xabsiyada dhiga, dabadeedna dalka ka sameeya wixii xoogagii qaranka ka sameeyeen wadankeena sanadkii 1969-kii. Allow inta aanay burburina talada wareejiyaan. Isku soo wada duuba, hogaamiyaasha Afrika ciidankooda iyo shacabkooda waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, iyadoo hogaanka ugu salsaleen inta badan la wariyo qaarkood ama intooda badan jaajusiin inay yihiin. Musuq maasuqa, eexda, wax isdabamarinta iyo dhaca hantida dadweynaha ayaa malab loo mariyey madaxda Afrika, waana midda keentay in taliyayaasha militariga wadamada inta badan afgembi ay ku dhaqaaqaan. Ma laga yaabaa duufaanta ka soconaysa afgembi ee galbeedka Afrika inay soo gaarto bariga iyo waqooyiga qaaradda Afrika?